Aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti waliba idiintahay, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, 100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballante.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay, meel weliba idin dunida ka joogtaan. Asxaabta nagala socota Crypto Somali TV pagekeena Facebook Crypto Somali TV ama barteena YouTube-ka ee Crypto Somali TV, asxaabtu dhammaan si wada jir ah labada platformba muuqaalka si toos ah ayay uga dhegeysa, uga maqli karaysaan, islamarkaana uga daawan karaysaan Crypto Somali TV. Asxaabta qaybta maqalka ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast nagala socota, iyaguna waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya si dad fara badan oo dunida ku noolo Soomaaliya qaybta maqalka ay u gaarto. Haddaan ugu cusub tahay barteena YouTube-ka, like waa noo dhihi kartaa, subscribe waad saari kartaa Crypto Somali TV kanaalkeenan. Dhanka Facebookana waad la socon kartaa pagekeenan Crypto Somali TV oo groupkana waad kusoo biiri kartaa, ama muuqaalkani hoostiisa linkiga Telegramka ee yaalla islamarkaana ku kalifi karaya inaydun kala socon karaysaan Crypto Somali TV xogaheeda iyo warbixinadeeda kala duwan ee 24kii sacba mar ama 48dii sacba aanu hawada ku kulanno. Muuqaalo tijaaba ah ayaa jiray oo loo yaabo asxaab fara badani inay dhaheen ob Crypto Somali TV ma waxay u baxday dhinacii kale ee siyaasadda, laakiin waxay ahayd muuqaalo aanu ku tijaabinaynay dhinaca liveku marka ay timaado in labada dhinacba aanu dadka ama asxaabta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba ay awoodi karayaan, gaar ahaan dhalinyarada reer Soomaaliya ku nool oo iyagu dhinaca YouTube-ka loo yaabo in daatooyin fara badan ay uga baxdo, balse dhinaca Facebooka ay u yara fududaan karayso, islamarkaana su-aaluhu hadday nasiib u yeeshaan ay kasoo tuuran karayaan dhinaca YouTube-ka. Asxaabteenna waxaan dhihi lahaa wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Awees Cadde, soo dhawaaw. Marka waxaan jecelahay in barnaamijkeennan qodobo kala duwan oo dhowr ah aanu kusoo qaadano maantana, dhinacii akhbaraadka iyo xaaladaha kala duwan iyo xuraanta dib aanu ugu noqono oo aanu isweydiino waa sidee xaalka jawiga crypto iyo xuraanteedu. Asxaabta dhinaca Facebook nagala socota, su-aalaha waad soo tuuran karaysaan inta muuqaalku live yahay iyo sida aad u fahmi karaysaan teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga iyo xogaha kala duwan iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed aysan u noqon lahayn maliibaanayaasha lagu taajiray, oo aanu dib aanu u barno odayaashu in waxa ay walaaqayaan ay duni meel kale ku eg tahay ay tahay. Cadde, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhinaca Facebook soo dhawaaw. Wixii su-aalaha waad nala soo wadaagi karaysaan. Muuqaalkeenna waxaan jecelahay inaan kusoo qaato qodobo dhowr ay ka mid tahay shan calaamadood oo muujin karaya in Bitcoin cerka ay isku shareero, islamarkaana chance aada u wanaagsan uu ka helo hoosu dhaca ba'an ee muddadii 2da sano ku dhowaad iminka mar kale dib looga dareemayo dollarka Maraykanka. Dad fara badanina oo dunida ku nool ay taagan yihiin in badan qaybta hoose waa usii soconaya dollarku inta yu China iyo Maraykanku ay xaaladoodu cirka isku sii shareerayso. John Powell hadalkiisan, isaguna gudoomiyaha guddiga federaalka waddanka Maraykanka oo ah hay-adda lacagta dollarka Maraykanka soo daabacda, oo iyaduna xaaladaheedu walac ka taagan yahay iyo qaabkii ay ula macaamili lahayd lacagta maalgashiga returnka sanadka iyo sicir bararka oo isagu naftigiisu gudaha waddanka Maraykanka loo cabsi qabo in iminka uu ka bilowdo, maadaama dhowr trilyan oo dollarka Maraykanka lasoo daabacay. Ethereum oo loo yaabo Yearn Financialkeedan qaybtan Yearn la yidhaahdo oo iyaguna bilaabay Yearn Ethereum Vault wax la yidhaahdo, oo ah dadku inay awoodi karayaan in Ethereum inay gataan Yearn DeFi platformkeedan ay sanadkii awoodi karayaan return aada u wanaagsan inuu uga yimaado. Taasina waxay keeni doontaa sicir bararka tujaarada dunidu ay kaga soo cararayaan oo lacagtoodu zero interest ay tahay In dib mar kale loo arko Ethereum oo awalba staking u socdo, layska rabay 32 xabo, in mar kale dhinaca kale dad kale ay staking yield ka sameeyaanoo ay cerka coinku isku shareero. Laakiin sababaha iyo xogaha kala duwan ayaana jeclaa muuqaalkani inaan nogula wadaago. Qaybihii kale ee suuqa iyo jawiga ayaanu fiirin doonaa. Waa saaxiibkiin Siidka. Like-tu wax badan ayay saacidaysaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe waa dhihi kartaa, asxaabtaada waa la wadaagi kartaa. Inta muuqaal ku socdo waxaa ku celi kara oo qura waa su-aal weydiintaada oo adigu aad xor u tahay inaad soo weydiiso, si aanu isugu dayno inaanu iswada fahanno, wada jirne aanu uga faa'iidaysano inta muuqaalku live ka yahay. Qaybihii hore ee suuqa ayaanu eegi karaynaa iyo 24-kii saaca lasoo dhaafay xaalka jawigu sida uu ahaa. Waxaan dareemi karaynaa chance aad u fara badan inay ka jiraan dhinacan oo Yearn aanu arki karayna Finance iyadu cerka inay isku soo shareertay oo 32 dhibic 33.92. Ma dhihi lahayn qof Soomaali ah gado Yearn Finance maadaama cerka isku shareeraysa, laakiin waxaa ku jiro waxyaaba xaaraan oo interest rate iyo waxyaabo kala duwan iyo balad kale ayay gashaa. Marka waxaan dhihi lahay systemka DeFi-gu waa nagu yara adag yahay annaga, laakiin Ethereumkeenan weyne caadiga ah, maadaama dadii ay annaga inay naga gataan xagga inay tagaan ay rabaan in ay sanadkii return wanaagsan ka helaan, chance wanaagsan ay noo noqonaysaa. ETH-ka aanu badsanno, yuu ku dhaafin ETH-ku inta uu saddex iyo areadeeda joogay iyo afar ilaa iyo afar iyo soddomeeyo ilaa afar iyo afartameeyo. Loo yaabo asxaabta iminka 34 iyo xoogaa ku haysata ama 440-ka areadeeda, laakiin inay ku helaan 24-ka saac ee soo socota inta muuqaalkani uu liveka sii ahaanayo. Loo yaabo in 450 xitaa derbiga ah uu noo jaro ee saacadaha soo socda. Waan arki doonaa insha Allah. Dhinaca graphka waxaanu arkaynaa in coinan aad u fara badan oo dhinaca DeFi-gu ay aada ceerka isugu soo shareereen, laakiin Wave ayaanu ka yaraysano, 7% ayuu isaguna ceerka, 8% ayuu cerka isku soo shareera Wave. Dhinaca kale Bitcoin Dominance isagu naftigiisu, Bitcoin Diamond aan dhaho, 7%. Compound oo iyaguna DeFi iyaguna ka shaqaynaya laakiin governance ah oo ka duwan qaabka Yearn ayaanu dareemi karaynaa. Waxaan jeclahay DeFi-ga maalin in si gaar ah aanu u falaqayno si asxaabtii horey ugu xirrayd Crypto Somali TV u kala fahanto levelada kala duwan, inkastoo dhinaca Telegramkane aanu idinkala wadaagno xogaha iyo qaababka kala duwan iyo kala duwanaashahooda iyo sida ay tahay. Waxaanu dareemi karaynaa iyaguna iyada naftigeedu Compound ay 6% cerka isku soo shareertay. Yaa kaloo cerka isku soo shareeray? Numeros. Waxaan idin leeyahay asxaabta Soomaaliyeed, banaanka ka mara oo coinkaasi shaqa aan ku leenahay ma jirto markay noqoto diin Islaamkuna waa coin 99% iyo ka badanba xaaraani ay ku dhex lifaaqan tahay. Ethereum waxaanu arki karaynaa $434 inuu iminka marayo, 5% ayuu cerka isku soo shareera, laakiin 48 saac kadib ma loo yaabaa chancesku hadduu suuqu sidani usii socdo in ETH aanu 54 ku helno? Loo yaabe in badanna rajadiisu waxa ay tahay toddobaadkani ama bilowga bishani ee iminka nooga harsan tahay saacadaha aanu dib u arki doono guulo aada u weyn bisha soo socoto bartamaheeda haddii qaabkan DeFi-gu usii socdo. VeChain isagu naftigiisu maanta kama yaraysta xaalku. Dhinaca Telegram waataan idinkala wadaagna, waxaydun arki karayseen xogihii dhinaca trackingka markay noqoto ama dabagalka in companygani Mercedes Benz ee Jarmalka laga leeyahay uu yidhi Mercedes qalabkiisa iyo materialkiisa oo dhanbo waxaanu dhex dhigi doonaa VeChain, oo waxay noqon doontaa in forgeryba ay dadku banaanka ka maraan ama wax lasoo kala fabrikeeyo, calaamadeenina layska soo saarto. Ad ogtiina umaleyna copyga iyo pastigu waa iska fududaaday baryahan markay noqoto dhinaca suuqyada. Ontology isagu naftigiisu 2% Ethereum Classic oo dhiba uu ka taagnaay, laakiin weli aad moodo inuu nool yahay oo 51 dagaal ah weli mar kale kooxo miners ay ku qaadeen. 1.96% ayuu soo yaro qaaliyoobay. Bala iska roon tahay. Xitaa Bitcoinka naftigiisu chance uu haystaa oo 0.878% ayuu cerka isku soo shareeray. Waan arki doonaa wixii kale ka soo baxa. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV. Haddaan ku cusub tahay, like dheh, subscribe saar, su-aalaha noo soo weydiiya inta muuqaalku live yahay. Asxaabtana dhammaantiin waad nala soo wadaagi kartaan wixii su-aalaha aydun ka qabtaan suuqani iyo teknolojiyada blockchainka iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugala qabsan karayaan. Muuqaalkani hadduu si random ah ama si kale kusoo gaarayo, waxaad soo booqataa shabakadeena crypto.com oo aydun ka heli karaysaan casharo lacag la-aana, islamarkaana aad kuu fududaan karayo in aydun soo bilowdaan oo aydun nala qabsataan, islamarkaana aydun niibaanayaasha lagu naaxay aydun kasoo tagtaan oo dhaqaalihiina dunida meeshii aad doontaan 24-ka saac, 48-da saacba suuqani aan xirmin jaanisadan dhaqaale aydun uga faa'iidaysataan. Geynankani ama faa'iidooyinkani aydun arki karaysaanne Kaalin aad uga qaadan karaysaan idinka oo xora, cidinana aysan idinka hor istaagi karaynin. Aanu usoo noqday, waxaydun arki karaysaan dhinacan garaafka marka aanu fiirino warbixinta. Inta aanu noo wado su-aalaha, asxaabtu way soo turan karayaan. Bitcoin maadaama ceerka uu isku shareerayo, shan calaamadood loo yaabo in toddobaadkani aanu Bitcoin ka aragno guulo aada u waaweyn. Sababtuna waxa ay tahay, gari laba qof kama wada qoslisee, dollarku marka uu dhulka madaxa la galo ee suuqan US dollar indexka la yiraahdo, oo labadii sano ee lasoo dhaafay aad mooddo meeshiisii ugu hooseysay, meel kasii hoose inuu usii socdo, oo percentagekiisa isaguna uu yahay lacagta dunida wax lagu kala gato. Qiimo dhiciisu waxa uu saamayn doonaa malaayiin kala duwan, laakiin annaga wuxuu noo saamaynayaa inaanu cerka isku shareerno, dadku xagga lacagta ay kala soo cararaano, aanu faa'iidno. Iminka waxaanu arki karaynaa guulaha ugu horeeyey waxaa ka mid ahay in Bitcoin 11,004-tii uu ka soo cararo, aanu soo jarno 11,700 iyo jajab. Iminka 800 iyo jajab inuu usii socda ayaa macquula, inkastoo ishu qaban. Waxaana kaalin weyn ka qaadanayo isaga naftigiisu hadaladii guddiga madaxweynaha, guddiga federaalka ka soo baxay, oo isaguna sheegayay iqaaladiisa kala duwan. Suuqyadan kale iyagu naftigoodu, stockyada marketka iyagu naftigoodu, annaga oo og in dhaqaale aad u fara badan dowladdu ay gadaal kaga soo riixaysay, haddane weli waxaysan sad abgarayn ama aysan gaarin guulo aad u waaweyn, oo xiritaankoodii 24 saac ka hor waxaanu dareemi karaynaa in si aad aysan waxba uga bedelmin, oo 1.0.1 aan dhaho 0.5% oo kale Dow Jones oo kale ay cerka isku soo yaro shareetay. S&P 500 oo kale, oo ah suuqa ugu weyn waddanka Maraykanka ee dhinaca stocka, isagoo naftigiisu 0.3% uu yara soo qaaliyoobay, closena looga dhigay. Waxay ku tusi karaysaa momentumyada aanu aadka u wanaagsanayn ee stockyada ka jira iyo dollarkii oo dhulka sii gelaya, buuqa kale ee dhinaca siyaasad ahaanta ka taagan marka ay noqoto siyaasadda dhinaca ganacsiga ee waddanka Maraykanka iyo dhinaca Jinaha, oo iyaguna ah mid iska waalan. Xaaladii kala duwaneed ee social media ee TikTok iyagu naftigooda ay si tuurtuurayeenoo dawaqtay, kalifaysana in kambanigii la gado, dhibaato kale ay kasoo baxdo. Afayeen u hadlay dhinacan Bloomberg, oo isaguna ah shabakada dhinaca arrimaha dhaqaalaha ka warranta, waxay taagan yihiin xaalku sidan hadduu dollarku usii socdo, Bitcoinku dollar badan waa kusoo qumayaho. Macnaheedu waxay tahay waxaa loo yaabaa in dad fara badani ay taagnaadaan qiimo dhacan culus, sicir bararka aanu sugayno waxay nagu kalifi karaysaa in aanu wax aan wax ku xafidan karayno aanu madaxa la galno. Waxaana loo yaabaa madax lagalku inuu noqdo Bitcoin iyo suuqa dahabka oo jaanise aad u wanaagsan ka qadan karaya. Laakiin marka aan mar kale dib ugu noqono US dollar indexku, muxuu noo tilmaami karayaa oo kale oo natiijaha percentage ahaanta marka aanu usii fiirino lowga labada sane ee markani uu madaxa la soo galay dollarku, oo aanu dareemi karayno momentumkuna fursad aad u kala duwani uu noo soo kala qaaday. Laakiin inta ugu badan dadku waxay ka wada cararayaan oo ugu weyn waxaa ka mid ah, sida John Paul uu sheegayo, sicir bararka in dowladdu ay isku dayayso inay yara ilaaliso, laakiin federaalku iyagu naftigoodu ma ilaalin karayaan. He waaye, marka ay timaado dhab, marka la isugu yimaado, xaaladdu waxay noqon karaysaa tujaaradu inay la soo cararaan, dadkuna ay dhahaan: "Ob, intuu sicir barar igu hay iiga dhumi lahayd kistan, hadda maanu la qabto gooba aysan waxba iiga dhumayn sida Bitcoin iyo dahabka oo kale," oo aanu dareemi karayno hadalkii Powell kadib in suuqyadu dib ay usoo wada kameen. Dib garaafka dahabka oo idin u fiirin karaysaan ee dhinaca marka ay noqoto tradingka ee IU waxaan loo yaqaano. Dhinaca Bitcoin-kana waanu arki karaynaa isbeddelka 24-kii saac ee lasoo dhaafay, oo aanu mar waliba isku dayayno iminka in dib aanu 12-kii kun aanu u geyn garayno ama aanu u tagno. Dad fara badan oo xitaa suuqa asxaabul dahab ah ayaa jira, oo waxaa ka mid ah Peter Schiff ninkaan la yidhahdo, oo isagu dahabka aada ugu ololeeyo, aanu taagnayn 2000 markii, maxay, 2010-kii markii dahabka aad ka bixinaysa 10,000 oo dollarka Maraykanka ah, haddaad 2010-kii Bitcoin tobankaadaas ku gada lahayd, maanta tujaarada Wall Street waad ka mid noqon laheede. Peter oo maxaa kugu dhaca, mayaad qaldatay? Uu taagan yahay ob maye dahabkaan ku agdhimanaa. Haddana aan taaganaa Elon Musk nin la yidhaha dayaxa kaaga soo wadaa, mid kale oo SpaceX aba loo dirsaday. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, last video ustaad isleenahay cerka isku shareerayo kuwaad is leedahay. Waxaan coinan aad u fara badan ayaan jecelahay, waan idinla wadaagayaa last video coinankaan isleeyahay cerka isku shareeri doonaan. ETH ayaa ugu horeyn doona. Wixii aad awoodo, haddaa hal ETH awoodo, laba haddaa awoodo, saddex, afar, shan, wixii aad awoodo. Ethereum 4ta bil ee soo socota ugu yaraan 600 ama 500 iyo ka badan ayuu noqon doonaa. Gaadmada chance aada u wanaagsan ayaa Ethereum-ka banaanka ka soo ah. Dhanka kale, stakingki isagu naftigiisu wejiyo kala duwan soo maroyaa, tijaabooyinkiisa aad u wanaagsan yihiin. Sharding ayuu iminka Beacon Chainkan la yidhahdo ee dhinaca stakingka kala maamula, testigiisii dhinaca shardingka ayuu galay. Taasina waxay keeni doontaa guul aad wanaagsan dhinaca. Waan isugu soo noqonaynaa. Nuur, calaykum salaam waraxmatullah wabarakatu. Sidaan ku gataa, Nuur Cadde? Bitcoin waxaad ku gadan kartaa laba qaabood. Haddii aad ku nooshahay wadamada galbeedka, waxaad ku gadan kartaa kaarkaada visaha adiga oo tegaya ama exchangiga weyn ee Binance ama Coinbase ama Kraken ama Gemini. Haddii aad ku nooshahay Bariga Africa, waxaydun tegi karaysaan Diamond BTC webkooda tag. Walaal, xaggeed ka heli karayna last video Diamond BTC? Reer Soomaaliya waxaydun ka heli karaysaan shabakadeena Crypto Somali TV qaybteedan hoose waydun ka heli karaysaan. Halkan ka gado Bitcoin oo aad linkiga halkan aad ka heli karayso. Haddaa meeshaan riixdo, waa uu kusoo baxayaa setupka oo waa sign up garaynaya accountkaada. Marka aad dhisatana, waxay noqonaysaa inaad tirahdo new account, kadibna aad isla bodbodaan insha Allah, oo qaabkaas ayaydun u heli karaysaan. Waxaan ku noolahay Soomaaliya, Nuurcadde. Waxaa dad ku nooshaa waxay noqonaya saaxiibkeen last video oo kale Diamond BTC inaad booqato oo aad ka gadato kaarka bangiga haddaad ku gadanaysid iyo EVC ba haddii aad ku gadanaysid. Wixii aad awoodda ayaad uga gadan karaysaa ayaka oo aad kula macaamili karaysaa, ama toosba aad ula hadli karaysaa, ama suuqan kale isagu naftigiisu Hon Exchange. Hadba kii aad doontaan ayaydun ka gadan karaysaan suuqeedaas Soomaalida ee aaminka ah. Dhanka kale, waxaa jiray isbeddelka marka ay noqoto fursadeennan kale ee saddexaad ee kale aanu eegi karayno, marka dahabka iyo aanu kasoo tagno sicir bararka iyo downkan 2da sano uu yahay. Tenan saddexaad, gapkii la tilmaamayay taariikhda weynna ku dhex leh gudaha wada Bitcoin-ka, isagu naftigiisu waxa uu yahay waxaan la yiraahdo CME gapka, oo iyagu ah qolooyinkii Donald Trump uu noo soo abaabulay in Bitcoin zero ay geeyaan, laakiin la gey kari waayo, fasilantay oo lagu kala tegay. Waxay noqotay suuq inay iska noqoto, suuqeedina uu noqdo. Suuqani waa suuq future trading la yidhahdo. Warqado oo Bitcoina bis ayaa la isdhaafsadaa. Bitcoin dhaba dadkani ma arkaan, dollar iyo warqadaha ayay maanta o dhan iska daba wareejiyaan. Gap ayaana noo dhexeeya ama farqi yar ayaa noo dhexeeya, garaafyo space ah ayaa noo dhexeeyo inta gapkan oo kale ah iyo gapkaas oo kale ah. Gap kale ma ku jiraa garaafkani dhinaca dollarka markay noqoto? Hadda maya, hadda kuma jiro. 3dii sano, 2dii sano ugu dambeysay, kow, labo, gapab yar garaafku uu leeyahay ayaa jirto oo ah wakti la damiyo hawsha oo dhan oo la xiro oo haddana dib loo furo. Marka la furayo go-aan la gaaro. 9700 ayaa gapka uu noo yahay. Dad fara badan traders waxay dhahayeen 9700 gapka ah ee S&P 500 mar waliba waxaan dadka traderska dhinaca gudaha crypto ee cryptada dhabta ee Bitcoinka iyo dollarka dhabta isdhaafsanayo ay isku dayi jireen inay flip gareeyaan oo ay buuxiyaan. 11,700 gapka waa inoo buuxinaysaa, waxayna noqon karaysaa iyagu suuqoodu inay wax ka bedelaan. Iyada naftigeedu historic chart waayo, difaaca ugu adag areadaasi 9700 Bitcoinku asxaabtu inta badan waa ka gashaa. Afaraad waxau noqon karaa hash rateka Bitcoinka, isagu naftigiisu aanu dareemi karayno 125.5 in uu cerka isku soo shareeray exahashka per secondka marka la yidhaahdo, ama EH/S-ka waxaan loo yaqaano, oo hexadecimal hash rateka uu yahay per secondka ah ee ku baxa, oo quwad aada u koronto ah marka ay noqoto intaan in la xisaabo marka dhinaca hexadecimal hashka korontada ahaanta loo xisaabayo, oo 125.5 ay noqon karayso quwad aad u sarraysa, taasi oo keeni karaysa minerska maanta Bitcoin-ka ku qodanaya, sida uu nala wadaagayo ninkani reer Suuriyan, isaguna Saifuddiin ah oo ahay Amus la yiraahdo, isaguna arrimaha dhinaca dhaqalaha ka hadla, gaar ahaana qoray buug isaga naftigiisu qaali ah oo la yidhahdo Bitcoin Standard, oo aan jeclahay in qaybta Telegramka aan idinkula soo wadaago buug ka hadlayo Bitcoin-ka. Laakiin Saifuddiin waxa uu aaminsan yahay dhaqalahan la yidhahdo, qolooyinkan la yidhahdo, maxaa la yihahdaa, Australian economistiga, oo ah dadku supplygu inuu yeesho, monetary supplygu inay yeelato fixed ama wax la fixed garayo, si inflationka iyo sicir bararka dadku u yaraado, lacagta iyo waxa ay isticmaalayaan noocay doontaa noqota la yirahdo. Waxaana lacag u taqaanin fixed ayay leedahay, ilaashada 200 ee soo socota ee sano ama 100-ka sano ee soo socota ama 200, 300 ee sano soo socota, jiilkaas waxay u noqonaysaa noloshoodu inay hantidoodana ku raaxaystaan, sicir barar iyo balaayin ay ka baxaan. Qolooyinkaas waxaa aaminsan marka qolooyinkan la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, qolooyinkan waxaa la yidhahdaa, hadda lenba sheegayabo, waxaa la yidhahdaa Australian economistayaasha oo u soo dhow bahdeennan reer crypto. Bahdeennan reer crypto Australian economica waanu aaminsannahay, laakiin waxbaanu sii dheerno, waxaanu sii dheernahay in qofku cisigiisa iyo sharaftiisa caadiga ah ee kale xitaa uu ku dhex noolaado dowladda iyo nidaamkeedan aanu aragnay boqolaalkii sane ee lasoo dhaafaya, maalin welibana dadka been u sheegaysay. Faa'iidada ugu ba'an ee ay haysanaya taa oo qura siyaasiga maalintaas yimaado in dadka uu ku danaysto, daynah oo uga tago dadkii hantidoodina xorriyadoodii uu kasii qaado, lacagtii iyo sharafkii iyo dadnimadiina maalin waliba uu sii baabiyo, bini aadamkuna ay iska noqdaan oo qura marba in la yidhaahdo sidii xoolo kooxdeen si fiican u laynaa oo la yidhahdo mooradan 10 neefoo geela ma ka qalanaa camal, oo maalinba wadan la iska baabinayo. Saaxiibkii wuxuu dhahay waxaan ku noolay Soomaaliya. XRP ka warramsan. XRP waa iska wanaagsan yahay, laakiin cryptada qaybaha ayuusan uu kaga duwan yahay oo qayb private ah ayuu leeyahay nodeadkiisu. Cryptonimadiisu ma dhammaystirno, laakiin haddana waa coin macquul ah. Qiimaha suuqa hadduu cerka noo wada furmo oo aanu rajaynayno in aynu geli doono maal bilaha soo socda wixii ka dambeeyo 15-ka bishani in suuqu dhinaca gudaha crypto ay isbeddel weyni kusoo kordhi doonto. Marka taasi waxay keenaysaa hash ratekan cerka isku sii shareeraya minersku inay ilaaliyaan in bitcoinkooda qiimo fiican ay ku gataan ama ay ku noqoto in hashku uu sidani usii xoogaysto. Taasina waxay keenaysaa bitcoinka lasoo helaya qiimaha maanta la kala siisanayo miners fara badani inaysan u goynayn oo ay ku qasban yihiin qaarkood inay khasaaro ku gadaan, qaarna ay kalifi doonto inay jeebkooda ka bixiyaan si dib ay stable uga dhigaan in maalinta uu qiimo u gooyo u laba jibaarma ay u noqoto inay bixi karayaan. Iyo dad aad u fara badan oo dhinacan kale markay noqoto maalgashayaasha caalamiga oo iyaguna chance ku raadinaya gainanka marka aanu fiirino in hantidooda sicir bararka ay kala soo cararaan, iyadana kaalin weyn ka ah. Laakiin waxaa loo yaabaa in areadan iyo waxyaabahan kala duwani toddobaadka naftigiisa aamanka noo bilaabanaya dhinaca galbeedka markay noqoto bitcoin-ka 12,500, 12,300 ilaa 12,250 inaanu jari doonno. Haddii 12,250 derbigiisa aanu jarnana, areada 300 ilaa 400, 300 waa meel uusan bitcoin istaagin oo 14-ka madaxka istaagiisu difaaca ugu badan ee 12,250 ilaa 500 haddaanu jarno, labadaas derbi noo noqon karaysa in dhinaca kale aanu u tilaabno, islamarkaana momentum iyo chance wanaagsanna noogu noqon karayso oo aanu ka eegi karayno derbiyada aanu isdhihi karayno difaaca 14,000 ee aanu aaminsannahay. Iyada naftigeedu ayduna halkani ka arki karaysaan in macquulgalka ay tahay haddii 12-ka areadan aan iraahdo 12-ka kun labada areada 320 ilaa 200 kan ayaa aada u sii adag racekan halkan ah oo isagoo ah 12,250 ilaa 320. Haye, halkanina 13,000, 13-ka kun horta derbi aada u weyn ma jiro oo bitcoin waxaa waaye highgiisii hadeertaan oo dhaweyd waaye, laakiin mar weliba 14,000, 13,000 bitcoin ma celinayso oo waa uu kasii dul tilaabaya momentumku hadduu sidani usii socdo. Guuluhuna waxay noo noqon karaan chance aada u wanaagsan. Toddobaadkanina dadku ay u kala geli karayaan oo ay nasiibku in badan ay dadku ku fiirin karayaan fursadaha ah. Haddaad ka soo gasho doonta 11,600, weli momentum cerasku shareera inaad rajayn karayso, islamarkaana chance aada u wanaagsan noqon karaysa. Dhanka kale markaanu egno xaaladaha kala duwan ee dhinaca trackinga tole ama coinankani sidechainka ka shaqeeya sida VeChain oo kale, Cardano oo kale isagu soo wada iyo coinan kale oo jira. Waxaa jirto isla markaana aanu ognahay dhinaca energyga marka la yihahdo ama korontada ama waxyaabahan kala duwan in kambaniya aad u fara badan oo dunida ugu waaweyn ay tokenized ka dhigayaan in dhinacii korontada energyga coinan xataa maxaa la yidhahdaa power solar maa la dhahaa oo coin suuqan market capka ka dhex heli karnaa. Coin aad u fara badan oo ka shaqeeya ayaa jira, laakiin iminka kambaniya aad u waaweyn oo sida kambaniga OPEC oo kale ah ayaa waxa ay bilaabayaan shirweynahoodan sanadkan oo ku dhici doona qaab virtual ah ama sida iminka aanu soo arki doona kulan weyne ay u qaban doonto kambanigani OPEC oo ah kambaniga saliidda suuqa koowaad iyo laba group ay kaliyin groupkan OPEC oo Carabtu iyo Maraykanku ay hogaaminayaan shirkadaad u fara badan oo dhinaca dadka shidaalka soo saara ama saliidda ceriinka ay soo saara ay tilmaamayaan in sanadkani ay uga hadli doonaan sida suuqii energyga iyo IT-ga ay wax badan ugu soo kordhin lahaayeen, islamarkaana ay uga faa'iidaysan lahaayeen teknolojiyadda blockchain-ka marka ay noqoto, gaar ahaan qaybta marka ay noqoto sidechainka, maadaama shirkada aad u fara badan dhinaca VeChain guulashoodii laga arkay ay gaarayaan, dad fara badanina ay taagan yihiin waa nagu qasab in maanta aanu bilowno inaanu samayno trackingka marka ay noqoto in wixii la dabageli karo asliyadooda, sida suuqani marka kafeyga oo kale ama suuqan kale ee dhinaca shippingka markay noqoto in kambaniyadani saliidda soo saara ay doonayaan in sidechain logistiga ay blockchainka ku dul dhisaan, islamarkaana ay chance u noqoto. OPEC hadday kusoo biirto iyagoo ilaalinaya qaybta energy industryga, isagoo naftigiisa shirkadaha dhinaca korontada iyo energygada ka shaqeeya iyo qaybta securityga naftigeedu oo ammaan ah, markay wixii ay noqdaan mid immutable ah oo aan ciidana wax ka bedeli karin, recordkooda marka la save garayo qolo gaarana weerar ay kusoo qaadaynin, waxay keenaysaa momentum aad u wanaagsan. OPEC aanu aragno VeChain miyay madaxa la geli doontaa, ma Cardanoay madaxa la geli doontaa? Iyadoo naftigeedu waxay u baahan tahay ka warhayn in xaaladaasi laga warhayo. Qaybeenii kale ayaanu soo gaarnay. Weli su-aalaha asxaabtu waydun soo gaman karaysaan dhinaca Facebooka iyo dhinaca YouTube-ka labadaba oo muuqaalku aydun ka arki karaysaan. Reer Facebook, weli su-aalihiinu ma muuqdaan. Maxaydun weli dhalinyarada Soomaaliyeed aanu uga soo bixi laanahay ma liibaanayaasha lagu taajiro, aanu u fahmi laanahay teknolojiyadani blockchainka iyo cryptocurrency-ga? Qaybta su-aalaha idinka ayay idin furan tahay oo idinku ciilbixi karaysaan. Waxaanu eegi karaynaa Yearn Finance oo iyadu noqotay coinkii ugu gainka wanaagsanay ama ugu faa'iidada wanaagsanay markay noqoto dadka aan xisaabin xalaal iyo xaaraanne, chanceka aadka ugu wanaagsanay noloshooda ay ka heleen oo dad fara badani lacag fara badani ay ka qabteen. Laakiin qolaba qolay ku dul dhisan tahee, maadaama iminka coinka waxyaaba kala duwan oo qaab governancegiisa ay kusoo dul dhisi doonaan Yearn ETH waxaa la yidhaahdo ama yETH ayaa waxay kalifi doontaa in supplyga Ethereumka ee suuqa wareega isagu naftigiisu ay wax weyn iska bedeli doonaan, maadaama dadku ay iminka dhinaca DeFi-ga marka la yidhaahdo Ethereumka guulaha sanadkani aan ugu rajo weynaha waxaa ka mid ah isbedelkiisa suuqyadani dhaqaalaha xorta ayaan la kala lahayn oo soo kordhin doona waxyaaba aad u kala duwan. Waxay soo kordhinayaan oo ay coinka Ethereumka u isticmaalayaan dadku inay deyn kusoo qaataan, dadku inay dhigtaan oo annual yieldkan waxaani loo yaqaana ee returnka sanadkii ay ilaashadaan, si lacagtan dhinacan kale ee Paul uu taagan yahay sicir bararka waa ilaalinayna, interest ratena zero waaye, ay inta u imaadaan oo interest rate ay ka helaan, sanadkiina return wanaagsan siinaysa, lacagtoodii horene ay qiimo u yeelanayso, maadaama transaction feegii gaaska Ethereumka la isticmaalayo, DeFigii dadku ay deen kusoo qaadanayeen oo Ethereum la iska rabay inaad la tagto haddaad rabto in DeFiga aad ka dhex qaraabato. Maxaa la yidhahdaa, kii kale deyn qaadanayana uu kusoo qaadanayo asagoo Ethereum inuu dhigto, isaga naftigiisu deyn Ethereum kalaa soo qaadanayo ama dollar soo qaadanayo. Waxay kalifaysaa waxyaabahaasi oo dhan in coinka Ethereumku suuqani DeFi-ga chance aad u wanaagsan uu ka haysto. Supplyga guuda Ethereumkane 4.50% ba uu jaa albaabkeedii soo xiray. Supplyga maxaa kaloo kusoo socda Ethereumka? 32 xabo oo staking oo Beacon Chain aad ku staking garaynayso si validationka transactionka dhinaca miningka, maadaama na laga guurayo asxaabul GPU la taagan yahay. Jajao, waan idin salaanay, laakiin dhib ma laho, coinan kale ayaanu raadin doonaa oo ay ka mid yihiin Raven Coin iyo kuwo kale ayaanu GP kaararkeena ama game aan ku ciyaarna ama coinan kale aan ku mining garaynay. Waxay kalifaysaa suuqu supplyga Ethereumku dagaal culus inuu kusoo socdo. ETH haddaad haysato ha isaga bixinan ku dhihi lahaa ilaa 500 aad ka aragta ama ka badanbo oo iminkaba gacantaada uu ku jiro. Waxaa usoo socda DeFi oo dhanaa daba taagan. Waxaa daba taagan hadda oo la furayo Yearn Ethereumka oo iyadoo naftigoodu noqon doonto in dadku ay Yearn Finance, maadaama sidaan ay usoo geengaraysay dad aad u fara badanna ay taagnaayeen, war Yearn aan dhigan Ethereum aan dhigan karayno aha lagu sameeyo code Ethereumka ku aqbalayso oo annual yieldka sanadkan ay kaalin weyn nooga siinayso. Marka waxay keenaysaa coinku in fursado aad u wanaagsan uu haysto. Garaafkiisan afar ilaa suuqa marka aanu dib u eegna isaga naftigiisu waxaanu arki karaynaa momentumka 480 isagu naftigiisu rajo aad u weynayn inay nooga jirto, aanu madaxa ka jari karayno, derbigeennan kalena uu noo noqon karayo 530 iyo waxoogaa iyo 560 areadeeda. Laakiin taas waxaa kasii weynbo muddo yar markaanu nidhaahdo aanu ilaashano ETH, Waxay kalifi karaysaa marka momentum aada u wanaagsan oo waxaa noogu soo socda Yearn ama Yearn ETH-kan qaybtan tokenka ah ee dadku ay dhiganayaan, islamarkaana kalifi karayso supply-gii labada saddexdii dhinacba Ethereumkii in loo kala jiidanayo. Kii smart contract ku ordayay o dhan wuxuu rabaa ETH gas uu kaa rabaa. Kii kale ee doonayay DeFi inuu la dhaqmo Ethereum uu rabaa. Kii kale ee Yearn Finance-igana ETH dhiganaya ee ETH Yearn-ka dhiganayeen, isaga naftigiisu Ethereum dhamaystirana laga rabaa si annual return yieldka ugu fekero. Marka beertan Yearn Finance waxay noqon doontaa beer aad u cajiiba, islamarkaana Ethereumka wax weyn kusoo kordhin doonto oo chance aad u wanaagsan noqon doonta. Tradera aad u fara badanna waxay taagan yihiin bulalahaas iyo sicir baran iyo wuxuu sheegayay iyo inflationbo maan ETH iminka soo qabsado. Dadka qaarna waxay taagan yihiin xaalka ETH wuxuu noqon doonaa momentum aad u wanaagsan oo fursado aad u fara badan ayaa coinka sanadkani ka soo dhex muuqday. Waxaana dareemi karaynaa furitaankii 2020-ka ETH, waxaanu dareemi karnaa 226% ka badan inuu ceerka isku soo shareeray. Laakiin kaalin weyn waxaa ka qaadanaysay guddiga federaalka oo dhowr trilyan oo doolarka Maraykanka iska soo daabacay oo dhaqaalihii doolarka Maraykanka ee dunida kusoo dhex diray. Taasina momentumyo kala duwan iyo howlo kala duwan ayay keenta. Laakiin albaabka haddaad ETH haysato aad ku qaban karayso waxay noo noqon kartaa 500 oo ah difaaca aad u wanaagsan iyo in sarifkii markaasi aanu la sii eegan karna. Laakiin adoo ETH iminka haya ha isaga bixin 400 iyo jajab ama wax u sii dhigma. Wixii su-aalaha inta muuqaalku live ya waad idinla soo wadaagi karaysaan. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali TV. Haddaad nagu cusubtahay, like noo dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Halkani waxaanu ku falanqaynaa crypto, technolojiyadani blockchainka iyo cryptocurrency-ga, qaabkay u shaqayso, sida dhalinyarada Soomaaliyeed dhaqaalahan iyo waxyaabahan aanu ka hadlaynay uga faa'iidaysan lahayd iyo fursadaha teknolojiyadaba intaba, sidii waxyaabahaasi oo dhan ay noogu noqon lahaayeen chance aada u wanaagsan. Su-aalaha ayaana kaalin weyn ka qaata in aanu isfahano, islamarkaana qolo weliba iyo qolo welibana ay chancekeeda uga faa'iidaysan karto oo ay dhihi karto ob tan waan fahmay, tan ma fahmin. Laakiin haddaanu aamusnaano waxay noo keeni karaysaa dadkii Ethereumka $80 kusoo qaatay maanta tujaarada ay ka mid yihiin. Weli kii 400 ku haysta hadduu 700 tago tujaarada uu ka mid yaho, afartaadii boqol oo 700 kuu noqoto sanad orod soo qabo ayuu taa sheegtay. Waxaad gashaa shaydaan bulow ama maliibaanona lagu duul taajira la iska dhaqo. Maantana waxaad tidhahdaa SIM cardkana aan shilin ka diraya oo iyada naftigeedu sheeko kale iskaa. Laakiin wixii su-aalaha asxaabtu waa nala soo wadaagi karayaan inta muuqaalku iminka live noo yahay. XRP ayaanu dib u eegeynaa iyo saaxiibkay last video. Xaalka XRP coinkani la yidhaahdo, isaguna safka saddexaad ee coin market capka ku jiro, areada ilaa iyo 40 centi waa loo yaabaa XRP inuu tago, inkastoo weli dhinaca ay xawaaladaha ay aada ugu mashquulsan yihiin oo aanu arki karayno bishaan oo dhan. Waxaanu arki karaynaa 25 ilaa 30 ayuu noo noqnoqonaya. 31 mar kale muxuu tegay? 31 kale ilaa iyo baba iska wanaagsan yahay xaaladiisa. Marba meelo, marba meel, 29, 25, areadeeni 31 waa loo yaabaa in aanu usii noqono oo dhinaca tradeka markay noqoto iyada naftigeedu fursad wanaagsan iska ah. Laakiin coinanka aanu isdhigi karayo asxaabtu inay dhagaha usii hayn waxaa ka mid ahaan doonta Chainlinki, Bitcoin Cash dhinaca tradeka markay noqoto, Bitcoin SV isagu naftigiisu dhinaca tradeka, laakiin exchangeadu yaala dawaq ah. Cardano isagu naftigiisu waxaydun ku gaadi karaysaan jaanisada ugu wanaagsan ayay ka mid tahay 11 centi. Waxaan dareemi karayaa weli doontan ayadoo isagoo hadda 0.16% soo qaaliyoobay in doontani doon lasoo kori kara ay tahay. Tezos isagu uu xoogaa waaye, our Cosmos, OX, Neo, Nym oo aan inta badan dhinaca Telegramka isagoo naftigiisu idinkala wadaagno. Yaa kaloo la isdhigi karaa? VeChain isagu naftigiisu fursad aad u wanaagsan ilaa 2 centi waa loo yaabaa in sanadkani chance aad u wanaagsan aan uga helno. IOTA isagu naftigiisu waa wanaagsan yahay oo dhinacan kale ayuu kasoo wadaa coinankani. Zcash isagu naftigiisu Ethereum Classic governance iyo qaab dowladeed cusub oo u samaynayo in aysan dhicin in uu mar kale ama mar saddexaad ama mar afaraad dib dambe aanu loogu arkaynin waxyaabahani loo yaqaano N51 attacka ayaa isaguna soo socda oo qaab dowladeed ah iyo consensus mechanism la doonayo in ay Qolooyinkan waxaa la yidhahdaa Ethereum, waxaa la yidhahdaa cam, laba camaa jirto ama laba koox oo Ethereum developerskooda ka kala shaqeeyo. Qolo ka mid a ayaana soo propose garaysay. Muuqaal ka mid a Crypto Somali TV ayaan jeclaa inaan kula soo wadaagay. Weli Ethereumkan, Ethereum Classic, isagu naftigiisu momentum waa uu haystaa oo fursad aad u fara badan looga faa'iidaysan karayo. Ma aha 51 coin u dhiman doona. OmiseGO isagu naftigiisu chance badan ayuu lahaa, asxaabtii, ilaa iyo dollar, ilaa dollar markii uu ka yaraa in badan Crypto Somali TV aan kala wadaagnay. Weli shardingkii, maadaama hadda Beacon Chain uu ka dhex shaqaynayo, OmiseGOne uu la yimid xawaaraha shardingka oo coinan aad u fara badan iminka oo dhinaca ERC20 tokenka naftigooda iminka lagu soo dul issue garaynayo oo ay usoo guurayaan in ay isticmaalaan shardingka dhinacan scalingka marka ay noqoto. Aada umahadsan tahay. Brave browser waaye browserkan isticmaalo. Marka xaysiinadiisa sidan ayuu dhinacan iiga soo dhigaya oo ah ammaan. Haddaan doona aan fiirsanayo si Basic Attention Tokenka u helo, haddaan dareenkayga bixiyo, haddii kalene haddaba iska xirabo. Laakiin maxaa la yidhahdaa, Google Chrome oo aad moodaba computerka dhanbo in iyo datadaba uu qaadanayo. Waxaa idin wanaagsan Brave browser inaad isticmaashaan. Muuqaalkan aad iminka daawanaysaan hoostiisa linkiyaal ayaadna kala soo degi kartaan. Annagana waxay noo noqonaysaa saacidaad Crypto Somali TV aydun saacideen. Waana u mahad celinaya xaqiiqdii 100%. Mar walba waxaan isdhahaa xus asxaabta dhinaca Basic Attention Tokenka idinsoo tip garaysa, oo qofku wuxuu awoodaa sidan oo kale haddii walletkiisa uu haysto inuu iisoo tip garayn karayo Crypto Somali TV, maadaama sida CoinMarketCapka ay verify ay u yihiin ay Crypto Somali TV ayadana ay uga tahay. Waana idinkaga mahad celinaya. Wixii su-aalaha dhinaca asxaabta reer Facebooka, dhinaca YouTube-ka idinkuna waad ila soo wadaagi kartaan. Wixii su-aalaha waad isdhigi karaysaan la wadaaga Crypto Somali TV inta muuqaalku live noo yahay, si jaanisya ay noogu noqoto, isla markaana idinkuna fahamkiina uu usoo kordho oo loo dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed way ka qayb qaadan kartaa suuqani, wayna ka faa'iidaysan kartaa, oo fursadaha jaaniska ah ee dhaqaalahooda xoor ay ugu noqon karayaanne kaalin weyn ayay ka qaadan karayaan. Waxaan kaa saacidi karaya su-aalahaada si aad u fahanto inay fursad wacani kugu noqoto, islamarkaana aad u heli karayso jaaniska dhaqaalahani xorta ah een cidina kala lahayn ee aydun la imaan karaysaan. Dhanka kale, asxaabta dhinaca Google Authenticatorka aad moodo in uu culays yar ka haysto, waxaa jiray cashirkani update maadaama websiteki Binance lagu sameeyey. Waxaydun samaynaysiin marka aad geliso ciwaankaaga oo lagu yidhaha set up garay, waxaad set up garaynta kusoo bilaabaysaa emailka iisoo dir ayaad dhehaysaa oo iigu soo dir authentication codeka oo lixda lambar ah. 4 daqiiqa ayuu tirsadaa. 4 daqiiqa marka uu tirsado Gmailkaada, 4ta daqiiqa intaysan dhammaan waxaa la rabaa inaad ka soo saarto lixdii lambar. Kabacdina 4tii daqiiqo oo aan dhammaan ayaa haddana mar kale waxaa la doonayaa in Google Authenticatorka lixda lambar aad ka soo qaado, qaybta hoose ee Google Authenticatorka ay ku qorantaha aad ku paste garayso oo aad dhigto adigoon qaldayn. Haddaad soo copy garaysato dashboardka telefoonka sidan marka aad u qabato, screenkiisa wuu ku copy garaynaa, hadhowna paste ayaad dhihi karaysaa. Waxayna ku kalifaysaa stepkaasi si fudud inaad uga gudubto oo ah insha Allah mar kalena waan jeclaa muuqaal yar inaan kasoo sameeyo oo aydun ku arki karaysaan. Laakiin 100% maaha mid aada loogu xanibnaa karayo. Asxaabtuna way arki doonaan oo iyagu naftigooda way sii tijaabi karayaan dhinacaasi. Wixii su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan. ICO muhiim baan inaan iska diiwaan geliyo. Roodo, calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu, ee soo dhawaaw. Binance marginka ma saxba? Margin callka last video walaal ha gelin, waa suuq xaaraan ah, mana aha suuq qof islaama u banaan, sababtoo ah waxa forex Soomaali loogu dhacay oo dhan waxay ahayd margin. Marginkuna wax faa'iidaa uu leeyahay ma leh. Waxay noqonaysaa lacagtaadii sida lacagta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qolooyinkan kale xitaa loogu haysto, qolooyinkan traderska xataa ee dhahay suuqaan idiin haynaa reer Soomaaliya ee lacagta noo dhiibta, ayagoo naftigoodu dadka ay u dhaceen oo qura waayo. Waxaa waaye qayb xaaraana waaye, ha gelin. Lacagtaadii waa la laba jibaara, waxaadan lahayn ayaad ku gelaysaa. Laakiin marka suuqa spotka aad joogto, suuqa spotka waxaa la yidhahdaa ma haysaa oo xalaal mi ah. Macnaha haddaa hal xaba haysato oo XRP ah, halkaas xaba XRP gaa suuq wuxuu ka joogaa ku gadanay. Laakiin markay margin noqoto waa la laba jibaara, waxayna ku xiran tahay levelka aad qaadato. Lacag aadan lahayna wax ku faa'iidaysaa, laakiin marka suuqa dhinacaad rabtay uu noqon waayo, lacagtaadii ilbiriqsi ayaad weynay.
Waana suuq loo gala sida forexiska oo kale oo buy iyo sell la sugayo oo xanibaad leh ay tahay oo dawaq miirana. Diin islaamkuna waxay u diidan waxaa ka mid aba in lagu yidhahdo maanta oo dhan 10 daqiiqa buy wax dhehe. War buy buy waaba isku dhamaatay, se waa tole sellna se waxa waaye sell. Laakiin suuqa spotka joog haddaad doonayso in si xalaal ah aad ula noolaato suuqyadani cryptada iyo technolojiyadani blockchain-ka oo kaa badan, maadaama iyagu ay soo dhaqaaqaan oo ay soo qaaliyoobaan in ka badan 4%, 5%, 6%. Waad arki karaysaa Ontology qofkii haysta maanta 2% oo cerkiis ugu soo shareeray. Yaan kaloo dareemi karaynaa coinanka aad kusoo qaaliyo. VeChain na ka mid ah, 5% ayuu cerkiis kusoo shareeray. Waa iska coin caadi ah, xalaal ah, ni dhibaato aysan ka jirin. Marka coinan aad u fara badanaa jiro oo aan wax dhibaataa ka jirin, laakiin way jiraan coinan aad dhinaca diinta ugu liita, dhibaatana ay hantidaadu ku kulmayso. Suuqa qamaarka haddaad tagtay leveragekuna dhibaato kale aad la kulmi doontaa. Rooda ICO gu muhiim haddii waxay ku xiran tahay ICO ga aad geli doonto inaad akhriso oo aad tiraahdo qaabka ay verificationka u qabanayaan, wadamaday ka qabtaan. Laga yaabee waddanka Maraykanka dadka ku nool oo dhan 99% way ku adagtahay ICO inay ka qayb galaan guud ahaan waddanka Maraykanka, gaar ahaan asxaab reer New York ayaga maba kusii jiraan oo xitaa exchange-yada qaarkood gudaha waddanka Maraykanka iyo hadeertana waxoogaa la ogogolaanaya reer New York ay iska dhigaysaa islaantii inay wax tiraahdo waxbaan kala dambaraa. Oo hadda Gemini oo kale Binance New York qayba wax laga gadan karaa, Coinbase coinanka qaaraa looga gadan karaa, laakiin weli dadka New York ku nool iyo dadka Xamar ku nool xaqiiqdii dhinaca cryptada waa ka wada saman yihiin. Kaararkooda visaha xitaa waxbay oo exchange-yada qaar waba gadan karaanoo waa meel sharciyadeedu ay adag tahay. ICO-yada marka waxay ku xiran tahay companyga ICO gaas qabanaya coinkiisu. ICO guna waa iska dhib badan yahay rowda oo waa ul aan la garan karin. Inkastoo ul aan la garan karin ay tahay, mararka qaar waxaa muhiim ah suuqa ay doonayaan inay wax ku soo kordhiyaan ma suuq horay u jirayba mise suuqaan horay u jirin. Tusaale, hadduu coin cusub ku yidhaahdo ama ICO cusub ay ku tirahdo waxaanu keeni doonaa teknolojiyad xawaareedu sarreeyo, waxaan loo yaqaano scalingka, maadaama scalingka hadda Bitcoin lagu haysto, Ethereum uu ka taagaya qaati, EOS uu taagnaa jiray, scalingka xawaareyigu waa sarreeya, Tron uu taagnaa jiray, wixii oo dhan lasoo wada arkay. Scalingka waxaa la yidhahdaa daaqiyada uu qaadi karo secondka. 2 milyan oo transaction second ma qaadi karaa? Oo dunida ku nool hal mar 2 milyan ma isku dhaafsan kartaa? Runtiina ma wada bixin karaa waxaasoo dhan ayagoo haddana valid ah, record oo databasekii blockchainka ku record garaysan? Waxyaaba aad u fara badanaa jira. Marka ICO-yada qaar waxay ku leeyihin waxaasaan samaynayna, waxaasaan samaynayna, hadhow beri waaqaca marka la yimaadana waxaa ma soo kordhinayso. Marka waxa waaye ICO-yada qaarkood waxay u baahan yihiin in aad fiiriso oo aad si fiican u daba gasho cilmiga ay doonayaan inay dunida kusoo kordhiyaan. Ma gadmayaa mise waa scaling? Scaling hadday tahay waa loo wada sameeyaa suuqa scalingka oo xawaaraha marka ay noqoto. Waxaana tusaale hadda kugu filan in xawaaruhu wax isbedelo uu yahay xitaa gudaha dhinaca technolojiyadan iyo xataa bini aadamku. Waxaanu arki karaynaa 90-meeyadii internet waxaa la dhihi jiray ma qaadi kariyo in uu sawir dad u diro, way adkaa jirtay, dadku rafaaday ka mari jireen, waxay noqon jirtay wax badan la sugo. Haddii out lagu soo shubayana sidoo kale muuqaalna waa wax kale noqon jirto haddana cabaar kalea. Hadda 4K aa imaaday. 4K markuu imaaday streaming waxbaa ka bedelmay. Waxaa imaada fiber optic oo dunidao dhan kusoo kordhay oo internetka xawaarihiisii wax ka bedelay. Laakiin 4K-gii naftigiisii a cilad ka taagan tahay oo waxaa la taagaya fiber optigan iyo 4K-gu isma qaadan karaan, maxaa la samayn karaa? Sababtoa 4K marka dadkoo dhan ay wada stream garayaan live ah, bandwidthka internetka culays kusoo kora. Corona hadda bandwidthka internetka dunida wax culays kusoo kordhiyey oo wuxuu kusoo kordhiyey dadkii o dhan guryaha wada joogay waa la wada xadhibnaa. Waxay noqotay qof walba inuu internet soo dul istaago, ama kii ku ciyaaraya game, ama kii ku ciyaaraya cashir, ama kii macallinkii cashir ku bixinaya, ama kii kale jaamacad ku dhiganaya, ama kii kale la yidhi guriga kasoo shaqeeyo serverka inta waxaad kasoo gashaa Zoom soo galo. Wixii o dhan waa jam isku noqdeen. Marka mar waliba scalingku maaha maado dhammaato oo la dhihi karo ob guusheedii ugu dambaysa anaa gaaro. Waa baahi, macnaha waxay u dhigantaa uun baahi ma laxa qabtiri karaa. Maanta haddaa qayb dhamaysto, beri haddana applicationadiina waa soo kordhooyaan. Dhibka jiro, developeradu waxay soo kordhinayaan application compatible la ah. Waxaan markuu kaas yimaado macaamiishiisiyaa badanayso, application kale haddana imaanayo, macaamiishiisiyaa badanay. Waxay noqonaya silsilad iska sii taagtaaganay noqon doontaa oo iska sii dheer, laakiin arki doonaa see noqoto. Hadda scalingka, shardingka Iyo Pyron oo dhinaca Cardano ah, labadaasaan u fiirinaynaa sanadkani. Shardingka hadda waan ka dareemi karaynaa OmiseGO iyo momentumka uu ka helay. 90 centi ayaa la siinaya, $5 iyo jajab uu marayaa bilowgii sanadkan ay ahayd. Asxaab fara badan aan dhahay ka faa'iidaysta coinkani. Wuxuu kala shaqaynayaa Plasma iyo sharding Ethereumka. Beacon Chain dhinaca Ethereumka ee dhinaca testingka hadda sharding testinga bilowday, oo waxa waay dada Ethereumkan aad aragtaan 32 xaba inay meel dhigteen, live tijaabo ah wada oo real ah oo staking ku sameynayo, islamarkaana Beacon Chain iyo Ethereumka 2.0ga soo wada. Laakiin hadda qaybtii Beacon Chainku wuxuu galay sharding. Shardingkaas hadduu soo dhameeyo, waxay noqon doontaa iyada naftigeedu tijaabo kale. Sanadii ku dhawaadayna soo socotaan Beacon Chainskan updateyadiisa kala duwan. Laakiin qaybtan hadda Omise ee shardingka uu ka galaya iyo Plasma oo isaguna kusoo xigi doono, waxay noqon doontaa supplyga Ethereumka in qaali uu noqdo. Dhinacan kale hadda idinla wadaagayna sidoo kale kuwana aad u fara badan waa iska jiraan oo laga wada faa'iidsan karo. Live video aad iyo aad umahadsan tahay, Said Cali, adigaa mudan. ICO-yada asxaabta kale ee dhinaca Facebooku, idinku maxaa leedihiin? Maxaa idin crypto u fahmi laadihiin? Maxaa idinka hor istaagan? Ma liibaanayaasha lagu taajira maxaa idin u noqonaysaan? Annagoo xor oo dhaqalahaynu ka faa'idaysan karna ayaanu dunidani shanta qaarad xilligaa doonto wax iisoo diri kartaa, anna kuusoo diri karaa. Adigoo gudaha ku noolnaad qaadan kartaa cilmigaaga, waxbarashadaada iyo farsamadaada iyo shaqadaada intaba dhaqalaha dunida ayaad uga qayb qaadan kartaa. Maaha oo qura in aanu u dul fadhino ama aanu u dul taagnaano inaanu dhahno ob waxaanu sugaynaa hawaduu ka maqan yaha maanta, hawaduu maanta ka maqan yaha, waxaanu sugi karna ma aha, ama waxbaba nagu soo kordhinaya, ama la leeyahay ob corona dhacay, diyaaradihii dunida falaygu waa dhumo, diyaarada ma kala jiraanoo waxa waa waxba lama soo qaadi karo, xawaaladna ma jirte, maxaa la sameeyaa? Soomaaliyana cunaqabateyna saaran. Inay cunaqabateyn Soomaaliya saaraato, muhiimaddu maanta annaga ayaa isu cunaqabatayn ah. Qofkii doonaya dhaqaalihiisa inuu wax ku soo kordhisto ayadoon xaaraan iyo riba iyo howlo kale aysan ka galeen, shanta qaarada dunidana meeshuu doona ka tegi karaya. Isla markaana marka aad dhaqaalahaada ula soo xurowdo, waxaad u soo xuroobi karaysaa in cilmigaada meeshaa doontaa u doonato, in waxbarashadaadii aad ka fikirto, mustaqbalkaadii dambe na ay ka madax bannaanaato in lagu yidhaahdo guddiga federaalka dollar soo daabaco dhulkuu kula gelaya oo xeerkaanay noqonaya oo la taagan yahay world dominancegi ninkii lacagtiisu ay ahayd waa taasaa maanta dhulka ku oynayso. Dhulka inay usoo oysone cid ka celin doonta ma leho, way u dhammaato. 20-ka sano ee soo socda dollar dunidanay ma dul taagnaa doonee. Annagane waxaa noola sheegay lambar dollar waa la dhahay awalanba lacag la qabin waayaa. Reer Facebook, shilin Soomaali awalaa la diiday, dadkan ku taajira xoolaha masaakiinta ayaana diiday oo dantooda ka dhigtay. Cabdisalaan hee, lacagta Xamarka qaadubay, aniga waxaa doontay weydiiye. Adigane qurbaha ku nool inta yartay aad dirto islaanta ama hooyo ama asxaabtaada ama qoyskaada la yidhaahdo lambar hebel qaata, oo lacagtii aad u rafaaday iyagana hawada loo diro oo la yidhaahdo ob sidii in dollar magaalada lagu daabaco bool uu xafiis ka furtay. Rooda, aad aad umahadsantaa. Wixii kale su-aalaha inta muuqaalku live yahay waydun ka faa'idaysan karaysaan labada dhinac, asxaabta reer Facebook iyo asxaabta kale ee dhinaca YouTube-kuba. Waxaydun nagala socotaan Crypto Somali TV live. Muuqaalkani hadduu kusoo gaarayo ama aad nagu cusub tahay, like noo dheh, subscribe saar kanaalkeenan Crypto Somali TV ee qaybta YouTube-ka. Haddaydun dhinaca Facebook idin nagala socotaanna, waxaydu nagala socon kartaan boggeenan Crypto Somali TV oo isaguna ah goob aan idinkula wadaagno xogaha kala duwan iyo teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga. Muuqaalkani haddii aad weli la qabsan laada ama aad taagan tahay maxaa laga hadlayaa, waxaa ku wanaagsan inaad soo booqato shabakadeenna crypto.com si aad noola qabsato, isla markaana casharadaas basicga ah ee aanu kaaga baahnayn inaad master degree haysato ama shahaado dugsi saro lagugu xiri maayee. Waxaa lagugu xirayaa kow, laba, saddex marka la isku daro, adigu natiijadeeda waad la keeni kartaaye. Ma fahmi kartaa oo ma haysataa telefoon internetka ku shaqaynayo? Jaaniska dhaqaalaha dunida xortaana ma kaga qayb qaadan kartaa adiga oo noqonaya bangi lugaynaya, not inaad noqonayso qof aba account bangi soo furtay oo la dhahayo ob waraankii dacaska miya hadaaya kan mise waa koo kale waaya kan saanta la wataa, macquul waa inuu geli kara xafiiska. Account maaragtay lagu furo, cid dambe oo ku dhihi doonto ma leh. Waxa aad tahay kii accountka furaya, adiga ayaa malaayiin account ka dhex furan karaya telefonkaada. Meeshii aad doonta ayaana dunida wax u diri kartaa, laguna soo diri karaa. Waa shanta qaarad ee dunida iyadoon cidina kaa hor istaageen. Laakiin waxay u baahan taha oo qura inaanu fahanno Inay sheekadu noo noqoto iyada naftigeedu sidii abwaan markii uu noo sheegay, baalweynta yaa lagaa boojayne, bacda dhuuqso, bacda dhuuqso. Casharadeenii dhinaca hayaanka teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-gana waa noo soo socdaan insha Allah. Asxaab kale oo dhinaca dhaqaalaha iyo arrimahaas kale ku takhasustay insha Allah maraan ka wareysanaynaa waaqaca dhalinyarada Soomaaliyeed. Weli waxaanu dareemi karaynaa in aynan hayn in jiilkii waddanka u hari lahay ay maqan yihiin, ama ha u maqnaadan inay u maqan yihiin inay ka shaqeeyaan sidii ay u wanaajin lahaayeen ama ay wax ugu sii siyaadin lahaayeen lacagta tolka, ama in aysanba ogeyn in dadkii waddankani usoo halgamay Soomaalinimada ah ay maqan yihiin. Qoladii horta ay dhaleen ee awowayaasheen iyo aabayaasheena waa kuwaana, ayaga waxay noo soo kordhiyeen ma leh. Kulli kuwa gudaha iyo waddanka Soomaaliya joogo o dhan dhammaantood wixii ka weyn 40 jir Soomaaliya waxba Soomaaliya kuma soo kordhin, khasaaruna ku yahay oo qura. Waxa ay ka shaqaynayaan oo qura waxaa waa inay noqdaan dad calooshood u nool, ama kii siyaasi ah ama kii nabadoonno ah, kulligood waa isku wada mid. Waxay ka shaqaynayaan oo qura. Kii ganacsadaana soo maa waaba ka sii daray, isagoo dhiiggeenna bisaba u dhadhamabo, dhiiggeenna u dhadhama, wax faa'iida ay noo hayaan male. Annagina haaf qaxooti laga dhigo, haaf laga dhigo maliibaano lagu taajiray, iyo haaf laga dhigo maliibaano gantaal ah. Saddex maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo hartay jaaniska ganacsatadan xaaraan kunaxayaasha iyaguna u fakaraya oo qura kuwaan xitaa mustaqbalka dhexle aqoon iyaguna inay talada u dhiibaan oo aan garanayn xitaa aabbahood meeshuu wax u waday inay u wadi karayaan. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabtu, dhaqalan xorta iyo teknolojiyadda blockchainku Soomaaliya annaga ayaa u baahan teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga inaanu la noolaano, not in reer crypto ay u baahan yihiin. Xaqiiqdii Soomaalidu hadday la qabsato dhaqaalahani xorta, siibo dhalinyaradu hadday si xora ula qabsadaan, odayaashani waxaa ka badan adeer Facebook profile pagekaada wax ma saari kartaa nomination? May, iska joog, maxaa jiro? Hadhow anaa kutusay si loo isticmaalo. EVC ga masaa ugu sheegtay aa loogu sheegaas inuu Android kusoo dejisto telefonka walletka EVC US dollarkan uu kusoo diro. Aad tirahdo wax maku sheegaa, haa, $1 oo Tether iisoo dir, ama $1 u dhigma bitcoin, ama $1 oo waxaa doonta ah, ama developer waanu qabnaahe aanu soo issue garaysano shilinkii Soomaaliga ahay. Laakiin taas guddiga federaalka qolooyinkan dowladda ay dowladda ku meel gaarka, dowladda noqole dastuurkii waddankee noo qaba lahayd oo heshiisaan geli lahayn, waxaa la dhihi lahaa ob qarannimaa jirto, qaranka shacabka iyo dowladdu waa heshiiyeen, qabiilada Soomaaliyeedna sharcigaanay ku heshiiyeen oo dowlad lagu wada yahay. Ayagana waa diideen. Waa arkaynaa bal qoladii la timaado 300 miyaa ku dhawaad, 400 miyaa ku dhawaad dad ah waayo oo aan diyaar u ahayn, midkoodba midka kale siduu dadku ugu tacadilaya bisuu ka fikiraa. Dhalinyaroy, war baa noo yaal, kuwii waddankan dhaxli lahay ma nihin. Xaqiiqdii meesha aan ku jeedno iyo meesha loo socdo labay kala tahay. Waxaanu u jeednaa oo qura dhammaanteen maanta nolosha alyoomka ah waxama kusoo kordhinayso dadnimadaada. Waxaa ka wanaagsan in loo fekero waaqaca guud iyo dadnimada, lagana soo tago tayda. Tayda waad aragtay, waxay noo hogaamisay shan madaxweyne oo mid weliba tayda uu taagan yahay. Waxay soo kordhisana ilaahay hadda ma hayno, laakiin maalin ayaanu la qabsan doonaa oon dhihi doonaa ob kooxdan tayda dhehayso waanu ka dul tilaabno, annaga ayaa qaab governance ah isu dhisi doonno. Waxaanu awoodi karaynaa madaxweynahaanu doonayna inaanu ku dooranno gudaha blockchain-ka, ayadoon ciidana aysan forger garay karin ama dhihi karin sanduuqa qolaa loo badiyo codka ama waa la qalday. Qof welibana codkiisa meeshuu doono uu ka dhiiban karayo. Boosaa layga xoogay ama booskaygaa xoog lagu degan yahane way isku dhammaanaysaa haddaanu isticmaalno teknolojiyadda blockchain-ka sida Atala Blockchain oo kale oo hadda Cardano ay soo wadaan. Wuxuu ku kalifayaa shahaadooyinkaadu originalkooda haddaad gashato in ciidina aysan kaa forger garay karin ama ku dhihi karin ob. Waxaa lasoo weydiinaya agaasimaha jaamacadda ee markuu ku yidhahdo agaasimaha jaamacadda Jaamac you are jaamaca keer ka oo reer Xudur dega waay, reer Xudur baryaa waaba isku kacsanay, waxaas ma aqaana naa kaxeey tolkay isdagaaleene uu kusoo inkirabo, ciddaba kusoo inkiri doonto male. Shahaadooyinkaada, hantidaada, guryaha, boosaskaaga waxaa layga qaadoo dhan ma jiri doonto hanti ah, ama dawladdu inay timaado kuma dhihi doonto booskaan bax, ama tujaaradan xaaraan kunaaxayaasha boosaa warqadiisa haysato kuma dhihi doonaan annagaa haysano qoryana waa wadanaay bax. Haddaad diidana kooy Kooxay lambar u dirayaan, dhibaatada taaganna qeyb ay ka tahay. Solution, xal aad u fara badan ayuu noo hayaa. Isticmaalka technolojiyadda blockchainku waxay noo noqon kartaa dowladnimo, qarannimo, dadnimo iyo dunida oo aan wax ku soo kordhino xorriyadeennii iyo dadnimadeennii Soomaaliyeed. Sanku neefle, maxay ahayd heestii gabaygii sanku neefle? Aniga hee, maxay dhaheen hobolladii waa beri? Maba doonayay sanku neefle inuu iga sarreeyo. Sanku neefle xorahaad noqone, neeftiisa qaata, xorriyaddiisa siyaasadeed haysta, xorriyaddiisii dhaqaale haysta, xorriyaddiisii qofnimona haysta, dhaqaalihiisina meeshuu doono iyo meeshuu rabo la qaban karo dunida shanta qaaradood, nuucuu doono xor oo ah. Laakiin marka lagu yidhaahdo waxaad hoos fadhidaa saddex reer lacagtood, adiguna ka shaqay guulaha saddexda reer lacagtooda ay gaari lahayd, tii Soomaalinimada soo ma ahaa? Madaxtooyaday dhex taal. Madaxtooyada maxaa dhex yaal? Madaxtooyada wax dhex yaal oo qura waxaa waaye tay biilkii gaalada marka ma idin soo siiyaan. Haa, UNDP ma soo dhiibta lacagta? Haa, kusoo shuba. Xaggee ku shuba? Hadda meesha maxaa lagu joogaa? Waad ogtihiin, afar reer iyo jajabaa lagu joogaa. Nin waliba reerkiisa lacagtiisa muu ku shubto meesha telefonka? Xal kale dhan lama haayo. Nin waliba reerkiisa lacagtiisa ku shubta telefonka, waa isku dhamaata. Markaas telefonkaasaa marba meel loo wadaa. Kama fekeriyo war madaxtooyaa joogta, mas-uuliyadda kaa saaran shilinkii dadkan masaakiinta ay lahaayeen. Markaad 1 milyan qaadatan waxaa lagu leeyahay ob kala saar, kala sifey. War maxaa jira? Ani dharmaan dhaqooya, maxaan kala saara? Aan dhahay ku shilnaa la yidhaha iiga gad wax. No, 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 lacagta tolkaa ma haysatimi ama lacagta tolkeen waa iisoo dirtid. Intaasaa kaa badan waana qoom. Maxaa noo hara marka? Annaga yaan waddankee rabnaa inaan dhaxalno? Waxaan dhexlayno oo wadannimo oo dadnimo oo naga dambeeya male, aan ahayn oo qura inay naga noqoto baashu dawaq. Laakiin crypto waxay noo kalifi karaysaa marka sidan oo aanu u wada baranno, midka midka kale wax walba uu ka roonyaa uu baro, in chance ay noo noqoto, isla markaana fursadaha kala duwan aanu ka faa'iidaysano oo aanu isdhahno ob waxaan aqaanaa code hebel, C++ oo qori aqaanaa, JavaScript aan qori aqaan, smart contract aan samaynaa. Maxaa noo samaynay? Waxaan samaynaa toole, waxaanaan samaynaa. Maxaa soo kordhinay? Waxaana soo kordhinaa. Lawada isticmaalo ayadoon ciidina aysan waxba ka bedeli karin. Aniga adigu haddaan isqabana xitaa waxaad iisoo dirtay ma ku murmi karayno. Block exploreraha guarantee ay ka tahay 3 daqiiqo ka bacdi ama saddex transaction kadibna waxaadi waad haysataa, anna waxaygu waan haystaa. Welwelna ma leh, cidna hor istaagi karto shanta qaaradna ma laho. Meesha doonna wax u diri karnaa dad. Qofkuna marka uu awoodo dunida inuu wax u diro, waxna looga soo diro, waa albaabka keliya dhaqaalaha uu isku bedelo. Adiguna aad wax ku dareemi karto hadday ahaa leed inay wax kugu soo kordhaan ama qolo kale inay wax ku kordhiso, wax ka soo qaadato. Labadii dhinacba ay faa'iida noo noqoto. Laakiin mar kale ayaanu isugu laabanaynaa oo ama isugu imaan doonaa. Qaybihii dambe ee muuqaalka ayaanu soo gaarnay. Waxaanu eegi doonaa wixii su-aalaha inta muuqaalku live yahana. Weli waxaydun ula haysatiin fursaddu waa xaggeena. Su-aalaha idinka ayaa ku haqabtirmi kara oo soo weydiin karaya. Lacagta guud ee suuqa noogu jirta waxaanu dareemi karaynaa market capka inay noo tahay 376, 74 bilyan oo biiga dollarka Maraykanka ah. Bitcoin dominancegu hoos ayuu soo dhacdo, 58, 58 aan ku ogeyn, laakiin 57.9 waayo, 1% oo dhumiye. Altcoino fara badan loo yaabe in ay soo qaaliyoobeen, ay chance ay soo noqotay. Waxaan dareemi karaynaa Bitcoin oo soo yara qaaliyoobay. Ethereum isagu naftigiisu 4%. Obla iyaa kaloo la isdhihi karaa oo soo qaaliyoobeen. Luma iska dhaaf. Ren ayanu dareemayna 13%, Wave 7%, Kazuma bla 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 bla. Siliqa isagu naftigiisu dhinaca Telegramka idin kala wadaagnay 5% ayuu soo qaaliyoobay. Bla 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 ayaa kaloo la isdhihi karayaa. Bla bla bla, decentralize weli waaye. Okay, waxaanu eegaynaa Bitcoin ahaan dominancega kuwa qaatayoo dhinaca Bitcoinka kasoo qaaliyoobay. Yaa dhinaca Bitcoinka kasoo qaaliyoobay? Ko Ethereum 3.80%. Babay dhinaca Bitcoinka waa soo yara qaaliyoobay. Luma yan 21% dhinaca Bitcoinka. Babay Gain aad xad dhaafaa kasoo baxay meeshaas. Gaalo waa ku shubatay markaas oo balaa 5, Ontology 2, Compound 7, Ren 12 dhinaca Bitcoin-ka, Wave 6% dhinaca Bitcoin-ka. Oo bala percentage-ki dhuma altcoin-na fara badan waa kasoo faa'idaysteen. Waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha. Jazaak Allah. Instagramka last video, Instagramka Crypto Somali TV a ku qoran ayaan filayaa. Instagram waa kana, in halkan kala soo wadaagay noqonaysaa aba haddii uu soo kacayo waayo mugara doono. Halkaasna waad nagala socon karaysaan qaybta Instagramka oo Crypto Somali TV, idin arki karaysaan asxaabta saaxiibka last video. Halkaas waad nagala socon kartaa muuqaala yar yar na Instagramku marmar ayaanu kusoo tuurnaa oo asxaabta aanu yidhaahdaa ob la socda xaalka crypto. Intana waa joognaa. Waxaa waaye dhalinyaradu inay meelo ku kala maqnaato waa laga wanaagsan yahay. Waxaanu is leenahay armaanu aragnaa tujaaro Soomaaliyeed oo jaaniskii adduunka crypto ku helay. Warbaalku intuusan 50,000 naga gaarin, dhalinyarooy, waxaan dhihi lahaa intii aan ahaan lahayn ma liibaano lagu taajiray, walba aan noqono ma liibaanayaal isku liibaanay oan annagu iska fakarno. Oday wax macnaa kusoo kordhayo male, 30 sano wax soo kordhi lahay ka horna waa uu noolaa, waa uuna soo arkay qiimaha waxa dawlad la yidhaahdo. Waxna ma aynaan arag dawlad, waa maqalna leh ama qurbahan aan ku aragnay ama qaxootinimadaana soo bartay iyo dibjirnimada. Kuweenaan kale asxaabta gudaha joogto ayagu waxaasoo dhanbo shaqo kuma laho, duni kale ay ku jiraanoo alyoomkii oo iska adag jawigii iyo xaaraan ku naaxayaal oo albaabada isbaaro u dhigto taagan ob waarya ahe warbaashi tolka waayaa ka hor wareeg halkal dhan aan hayn. Markaa weydiisay tiraa war tol maxaa niho tol anuu jirinoo tol jiray muxuu soo kordhiyey, muxuu dadnimadii Soomaaliyeed kusoo kordhiyey? Markaad aad dib u milicsatay taariikhdii iyo dadnimadii Soomaaliyeed, dhalinyaradeenii hore, kuwii gumaysiga la soo dagaalamay, kuwii dowladnimada ka soo shaqeeyey, dadkeennii af Soomaaliga noo qoray naftigooda, macalimiinta meeyey, dadkii laba hayo daadkaa qaaday. Waddankuna markuu burburo dhinac walbaa laga burburaa, dhinac walbo. Hadda waxay naga marowsaa oo qura qolada xumaanta ka shaqaysa bis inaanu isdaba taagnaano iyo inaanu aragno milyonaar Soomaali ah oo wiil uu leeyahay lacagtaada ii dhiib qamaara ku galaa ee u dhiibaya 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Say u dhaceen? Say u dhacday in 40 milyan, 100 milyan, 200 oo milyan, 300 oo milyan ka badana forex qamaarkeeda ku maqane? Maxay ku dhacday ilma aan xataa weligood garaaf akrin ever inaysan garaaf akrin la yidhahdo qof ajaanib oo laba eray oo luuqada uu yaqaana iskula hadlay yidhi ob lacagta igu soo shub, isna uu ku yidhi lacagtaada waxaan kuu keenaa 10%, qaarkood 300. Garan maayo meeshaas laga keena, laakiin Scammerska iyo Crypto Somali TV waad ogtihiin buud ayaa noo kala dhex yaalla. Muuqaalo kala duwan ayaa dhinaca muuqaalkan hoostiisa idinku eegi kartaan playlistiga la yidhaahdo tugada beenta ay cryptada sheegata, ama kuwaan forex ku qaraabtaa noqdaan ama kuwaan cryptada ku qaraabto. Idinkama xarayna, idinka naftigeenu raadkiina waanu ku jirnaa. Mana laga yaabo in qof Crypto Somali TV xogteedu ay gaarayso aydun jaabkiisa u dhacdaan. Idinkana waxaan idin dhihi lahaa muuqaalka gaarsiiya asxaabtiina, like noo dhaha si YouTube algorithmka ay u saacido dad fara badan oo Soomaaliya u gaaro. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar. Halkani waxaan isku dhaafsanaa casharadaas teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga, qaybta sarifka, qaybta akhbaaraadkeeda, horumarkeeda, qaabkeeda siyaasadeed, qaabkeeda xorriyadeed, qaababkeeda faa'iido. Danteenna waxa ay tahay oo qura in adigoo Soomaaliya ay wax kugu soo kordhaan oo aan cidina waxba kaa galaafayn, cizi iyo sharafna aad ugu dhex lahaato dunida. Meeshaad doonto inaad wax u dirto, meeshaad doontana wax lagaga soo diro, hantidaaduna ay ka madax bannaan tahay. Anigaa dhahay, kasoo hoosbax, anigaa dhahay. Taas ayaa sharaf noo ah, adigana sharaf ku noqonayso. Guushuna waxaanu ku gaari karnaa anigaa dhahay. Horene maxayd maamahdii Soomaaliyeed? Walaalow, nin raga wax ku dhaama lawaa, laakiin waxaanu haynaa, waad ogtihiin oo malaynaa qoladeena siyaasadda anigaa dhahay taagan yihiin, ganacsataduna ay taagan yihiin annagaa dhahnay.
Oo ayagu Dubay iskula tagaan. Markaas waxay taagan, waxaan ku sheegaa haa ka qaba magaalada waxaas howlkal dhan ma jirto iyo anay ii xaniban tahay. Markaa fikrad iyo cilmi waayo aragnimo la timaadane, lacagtaa gacanta lagu hayaa. Kan koowaad ee diriishada ka baxaya waa adiga. Annaga wax noo yaal male meesha, wax noo yaal male. Odayaashu waxay noo xeeriyeen male, wayna diideen inay xeeriyaan. Haddaan laakiin dhaqaalahooda dhanba uga soo dhex baxna annagoo waddanka gudihiisa ku nool, ayagaa dhihi doona, "War dhallinyaradii internetka ku dhex nool yihiin, maxaa dhacay?" Markaasaa la dhihi doonaa, "Idinku inta imaada, waxaan xagga aad ku haysaan annaga waxba ma nagu soo kordhinayaan. Tanna waa lacag tol, tanna maxaa waaye, tanna waxaa waa anaa dhahay." Maxaa haysaa marka? Dowladnimadu waxay ku fiicanta dadku inay wax wadaagaan, wadajir la noqdo. Laakiin waxaad ka shaqaynaysaa anaa dhahay, anaa dhahay, wadajir ma lagu noqonaayo. Inta wadajiraan ku wada nahay, qaab dowladeed fiican oo consensus mechanism ah oon ciidina aanan aqoon dantaada, dantaydana aan aqoon, oo aniga adiga waxaan isdhaafsanayno noo kala xaqiijinayo waaye. Ma yaqaano kan gaal waaye, kan muslim waaye, kan mushrik waaye, waa loo wada siman yahay. Laakiin wada sinaantaasi waxaa la raadinayay ilaa iyo qarniyo tegay, laakiin waxay dhabowday qarnigii 20aad. Mana ku jirayno in dib noola celiyo. Innagoo isku duuban, waa saaxiibkii siidkooda dhahayo. Haddii wax kaloo su-aalaha jirin, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabaadiino, nooli kulanteen iyo amaan Allah. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonane, su-aalaha waxay noo noqon karaan oo qura dagaalka aan wax ku wadaagi karno, isla markaana aanu ku noqon karno in aanu wadajir isaga faa'idaysano, oo fursaduhu ay noo noqdaan kuwa la dhihi karo marba marka kasii dambaysa waxay noo noqon kartaa in aanu ku kordhino maskaxdeena, isla markaana aanu isku saacidno. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo, la wadaaga muuqaalka asxaabtiina, kusii tuuro gurubyada kale idinku jirtaan, asxaabtiinan kale dhinaca baraha bulshada waa idinla wadaagi karaysaan. Waxaad nagala socon karaysaan baraheena kala duwan, haddii ahaled Instagram-ka, YouTube-ka, Facebooka, shabakadeena crypto.com iyo dhankan kale ee Twitterka ee Crypto Somali TV. Dhammaanteen inagu isku duubanna waxaanu idinkaga tegaynaa, wada jir bay laba gacmood wax ku goy karaayaane. Dhalinyaroy, ma liibaanayaasha lagu taajira aanu kasoo dhex baxno. Cryptona waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Sidaas iyo nabaadino oo nooli kulanteen iyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.